Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasti oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqiidaada oo aad hadaan oo kale uga barateen inaan ku soo qaadano qodobada ugu muhiimsan ee guud ahaanba ka dhacay geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho oo lagu soo qaatay qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, horumarinta dowladda iyo dhaqaalaha iyo qodobo kale. Haddaba waxaa jira in saddex maamul goboleed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ay diideen si cadna uga hor yimaadeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa ka jira dagaalo xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, inkastoo saacadihii ugu dambeeyay ay ciidamada Gorgor ay gacanta ku dhigeen Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada ka agdhow. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho goobo waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku tababari jireen dadka dilalka qorshaysan ka geysta magaalada Muqdisho laguna kaydin jiray qaraxyada waaweyn ee laga abaabulo magaalada Muqdisho ayay hay'adda NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Dhanka kale daawadayaal, haddii aan u ruuqaansano dhanka iyo magaalada Addis Ababa, waxaa jira bayaan ay soo saartay dowladda federaalka Itoobiya oo sheegaysa in lagu cadaadinayo wadahadalka ka socda waddanka Koonfur Afrika, waxayna sheegtay inay dhagaha ka furaysan doonto hay'ado fara badan iyo dowlado fara badan oo doonaya inay burburiyaan dowladda Itoobiya xilli ay doonayaan inay kor u soo qaadaan fallagada TPLF. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka alaabay la falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimahan soo indhaindheeyay. Gooni, kusoo dhowow, bal waxaad nooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii aan ku horeyno magaalada Muqdisho, waxaa ka socday shir ballaadhan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, midkaasi oo lagu soo qaaday qodobo xasaasi ah. Bal nooga warran wixii shirkaasi ka soo baxay.
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Horta sida la rabay shirku ugu dhacay muddo hadda shalay iyo maanta ayuu shirka socdaa. Inta badanna waa la isku afgartay, laakiin waxaa la leeyahay ugu badan maamul goboleedyada waxay ay aada u rabeen in muddo kororsi loo sameeyo. Muddo kororsigina xalaal ayuu iska noqday, qol walba way kororsanaysaa. Marka maamul goboleedyada hadda xagga isfahanka, xagga dhaqaalaha in la isku fahmay, ganacsiga wax walba in lagu heshiiyey, qaabka miisaaniyadda caalamka oo bixiya loo qaybsan lahaa waa lagu heshiiyey. Laakiin maamul goboleedyada, saddex maamul goboleed oo ka mid ah ayaa waxay diidan yihiin in ururka Al-Shabaab lala dagaalamo. Saddexda maamul goboleed nin walba dan gooni ah ayuu wataa. Marka waxaa ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni oo asagu diidan in ururka Al-Shabaab Soomaaliya laga xoreeyo, sababtoo ah wuxuu leeyahay dekeda Garacad ayaa hadda mar dhow la furay. Marka siyaasad ahaan iyo qaabku asaga uu dhaqmaya ayaa laga hadlaya. Marka wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab hadda in lala dagaalo macquul maaha, dowladduna dhaqaale ma hayso, marka waa in la isgaabiyaa. Marka sababta oo asaga danta uu ka leeyahay ayaa lasoo ogaaday, maadaama dekeda Garacad hadda dhow la furay oo xarigga laga jaray, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ninka Mustafa Cagjar ay ka qayb galeen iyo Lafta Galeen. Waxaa la leeyahay horta dekedaas waxaa loo sameeyey inteeda badan awood in lagu siiyo oo ay laba qolo ay kala soo degtaan wixii ay u baahdaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo nimanka la yidhaha Galmudug. Dekedaas labadaas qolo ayaa loo sameeyey. Marka haddii ururka Al-Shabaab laga xoreeyo Galmudug oo dhan, meeshaas waxaa ka bixi doono ururka Al-Shabaab. Galmudugna waxay noqon doontaa miisaan culus oo banaanka yaalo. Kadib waxay sameyn doontaa dekeda Hobyo ayay furan doonaan. Marka Garacad wixii laga canshuurta ay ka qaadan lahayd Galmudug meesha ayay ka bixaysaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni in Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya ma rabo. Hadday taas dhacdo, Shabaab in laga saaro Soomaaliya dhacdana, Ahlu Sunna ayuu dhaqaalo ku bixinayaa say Galmudug ula dagaalaan. Marka maamul goboleedyada saas ayay ugu soo horjeedaan Dani. Waan kasoo gudubnay, waxaan u gudbaynaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe haddii Hirshabelle laga xoreeyo, maadaama hadda inta badan laga xoreeyey, haddii Hirshabelle dhan ay xor noqoto, Shabaabna ay meesha ka baxaan, waxaa dhici doonta doorasho. Xashi Maxamuudna markay doorasho dhacdo, maadaama reer Beledweyne iyo beesha Xawaadle ay reer abti u yihiin, in uu keeno nin Xawaadle ah, Cali Guudlaawena meesha laga saaro. Cali Guudlaawena taasoo ka carara. Marka in laga saaro Al-Shabaab ma rabo meesha. Axmedooba kuusoo haray. Axmedooba asagana qorshihiisa wuxuu yahay haddii Bu'aala la qabto oo caasimadda macnaha Jubbooyinka ah haddii la qabto, waxaa meesha ka bixi doona Kismaayo oo hadda asaga 10 sano oo ku haysto maamulka. Marka hadhow doorasho ayaa dhacayso, Axmedooba asagana meesha ayuu ka baxaya. Marka maamul goboleedyada laba kursidooda ayay difaacanayaan oo isheeg waa Hirshabelle iyo ninka la yidhaha Jubbaland, waxay difaacanayaan kuraastooda.
Oo waxay dan ay ka lahayn danta kale oo guud danka ma laha, kuraastooda bis ayay difaacanayaan. Marka in Al-Shabaab meesha laga saaro saas u diidan yihiin. Qolada saddexaadna waa ninka saddexaadna waa Deni, oo asagu xeebtaas hadda oo furay, dekadaas oo hadda oo furay, in macnaha ay ka xiranta ilihii dhaqaalaha ma rabiyo, inay Galmudug degtana ma rabo. Marka saddexda maamul goboleed halkaas ayay arrinteeda kusoo dhamaatay, warkooduna waa cadyahay.
Gooniyo, waxaa jira in la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay diidan yihiin dowladda Qatar oo dhegta ay wax ugu sheegtay, sida aan xogaha ku helayno maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrintaasi maxay say waxu jiraan?
Horta dowladda Qatar waxay dhahday ururka Al-Shabaab yaan lala dagaalin, heshiis halala galo. Heshiiskaas markay ay soo bandhigtay waxay leeyihiin waa isheg in lala heshiiya, dowladdana loogu daraa macnaha miisaaniyadda, heshiis is-afgarad oo fiican inuu dhex maro dowladda iyo la isku daran Shabaab. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas way diiday, laakiin hadda waxay soo maraysaa maamul goboleedyada. Waxay ku dhahday saddexda maamul goboleed oo hadda diidan in Shabaab laga saaro dalka, min $1 milyan oo bil kasta ah ayaa laidin siin doonaa. Haddii aad Al-Shabaab ka saartaan, macnaha dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab ay joojisaan, bil kasta min 1 milyan oo miisaaniyadiina ku kabataan laidin siin doonaa. Marka maamul goboleedyadu waxaa u malaysaa inay lacagtaas fiirinayaan, wax dan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo aysan fiirinayn. Marka halkaas ayay bushkareynta ka wadaa dowladda Qatar.
Dhanka kale haddaan usoo noqono magaalada Muqdisho, waxaa hay-adda NISA ay gacanta ku dhigtay guryo lagu ilaaliyo oo lagu sameeyo waxyaabaha qarxa ee magaalada Muqdisho iyo dadka shacabka lagu dhibaateeyo, iyo sidoo kale guryo laga soo abaabuli jiray dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Arrintaas maxaad faahfaahin ka haysaa?
Axmed, horta magaalada Muqdisho waxaa aad micnaha uga dhici jiray qaraxyo, dilal qorsheysan oo isdaba joog ah. Nabadoonada, ganacsatada, dadka shacabka ah, dadka macnaha askarta ah ayaa lagu leen jiray. Qaraxyadana waa laga soo abaabuli jiray magaalada Muqdisho. Qaraxyada horta inteeda badan banaanka laga keeni jiray, laakiin waxaa saldhig u ahayd degmada Hiliwaa oo ahayd xarumo badan ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin amniyaadka, qofkay rabaana ka dili jireen, meeshaasna deegaan u ahayd. NISA waxay sameysay howlgal guri guri ah oo magaalada Muqdisho ah, waxayna burburisay hay-adda dhammaan meeshii ay ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen, macnaha wax kasoo abaabuli jireen ama qaraxyada ka diyaarin jireen ama dadka madax jabiska laga soo diri jiray, way burburisay. Laba gurina degmada Hiliwaa ay kala wareegtay. Marka xaaladda hadda caadi ay kusoo noqotay muddo 3 isbuuca magaalada Muqdisho jawigeedu iska normal. Amniyaadkii faraha badnaana waa laga waayey. Waxaa kaloo laga waayey isheeg meelihii qaraxyada la abaabuli jiray, waa meesha way ka baxeen. Marka waxaa laleeyahay aada NISA dadaalkii ugu badnaa ee shaqada ugu badnaa hadda magaalada Muqdisho ka haysaa. Marka qaraxyadii maadaama meesha ka baxeen, nimanka madax jabiskana meesha ay ka baxeen oo xaaladda sidii hore aysan ahayn, hadda waxaa la gaaray heer shacabka ay dhahaan: "War ninkan hadda ka hor nimanka Shabaab ku jiri jiray 5 sano ka hore, bal ninkan ogaada, aniga hadhow shaqo kuma lihi." Marka hadda in guryihii maadaama lala wareegayo, ilaa dhowr guri magaalada Muqdisho lala wareegay, waxay cabsi soo food saartay dadka shacabka ahaa. Waxayna leeyihiin: "Anaga Al-Shabaab shaqo kuma lihin, ninkaasaa ku jiri jiray, ninkaasaa ka shakasanahay, gurigaan ka kireystay, ha laiga baaro, saldhigga hala geeyo." Marka waxaa u malaysaa Shabaabkii in sidii loo raadinayo, sidii malab shina camal in loo raadinayo. Marka xaalkii adkaaday. Marka hay-adda NISA waxaa leeyahay wax badan ay qabatay, jawigana sidii hore ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenan. Gooniyow, magaalada ama degmada lagu magacaabo Masjid Cali Guduud waxaa la sheegayaa in ciidamada Gorgor ay gacanta ku dhigeen, halkaasi oo dagaalo xoogan oo udhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab in dhawaalaba ay ku dhex marahayeen. Hadda deegaankaasi waa see?
Horta Masjid Cali Guduud muddo fara badan ururka Al-Shabaab ku gacan adeegayeen, difaaca uga jireen, waa la duqeeyey, waa isku adkeeyeen, waa la duqeeyey, waa lagu laayay, waa isku adkeeyeen. Marka sidii ay ayaga rabeen way socon weyse. Diyaaradaha Bayraktar loo yaqaano oo Turkiga laga leeyahay, waxaa la yidhaha TB2, ayaa aada u duqeeyey, joogto uga dhigay deegaanka Xawaadley, maxaa la dhahaa Daarusalaam meel la yiraahdo, meeshaa la yiraahdo Aadan Yabaal, maxaa la dhahaa Masjid Cali Guduud naftigeeda duqeynta waxaa looga dhigay baaba. Marka maadaama ururka Al-Shabaab joogto ay ugu noqotay madaafiicda iyo gantaalada lagu garaacayo iyo duqeynta, waxay go-aan ku gaareen inay isaga baxaan. Shalay maqribkii ayay ka baxeen ciidamada Gorgor oo dagaal yar oo kooban ay la galeen, kadib waa isaga carareen meesha. Hadda ciidamada Gorgor ayaa meesha ku sugan oo dowladda federaalk Soomaaliya guul ayayna halkaas ka gaareen. Waxaana u maleysaa in hadda Al-Shabaab meesha looga awood roonaaday, Aadan Yabaalna inaysan kusii jiri doonin maalmaha soo socda, ay ka bixi doonaan, maadaama Masjid Cali Guduud meesha ay ka difaacanayeen Aadan Yabaal ay ahayd, ayadana meesha ay ka baxday. Marka guul aad aad iyo aad u weyn ayay dowladda federaalk Soomaaliya halkaas kasoo hoysay. Mar dhowna waxaan u malaynaa dagaalada inay intaa kasii ballaari doonaan, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Gooni oo arrimaha Soomaaliya inta badan wax ka faaqido oo ka faallooda xaaladda guud ee dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Haddaan hal iyo laba kusoo qaadano wadahadaladii u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa la warinaya inaysan kasoo bixi doonin wax macquul ah, kadib markii ay ku kala dhigeen laba qodob oo muhiima.
Dowladdu waxa ay tilmaamaysaa in fallaagada TPLF ay hub ka dhigaan, meesha TPLF-na ay doonayso in laga saaro ciidamada Eritrea loona fasaxo gargaarka bini'aadamka. Daawadayaal, arrintan ayay dadka ka faalooda siyaasadda waxay ku tilmaamahayaan kaaf iyo kala dheeri, waxayna u muuqataa in dowladda Itoobiya ay ka siiban doonto wadahadalladaasi aan macquulka ahayn ee reer galbeedku ay kula safan yihiin fallaagada TPLF. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.